Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaad kusoo kordhiseen degmada, waa horumarkii baad qayb ka qaadateen, waan ku faraxsannahay. Suldaankiina wuu joogaa, Suldaan Baade wuu ku ducayn doonaa, xadhiggana waa laga jari doonaa, laakiin waxaan ku dhiibaya horta ducada xagga suldaanka ku leexinaya.
Codka kor yar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Codka kor yar.
Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodheelkana waan soo dhaweynaynaa, Hufane Hotel. Waxaan leenahay soo dhowow. Ciddii samaysay iyo cidda ka qayb gashay iyo cidda haddiina maanta gelbinaysa intana way mahadsan tahay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo. Halkan waxaa jooga maayarkii hodheelka, ciddii lahayd oo haddii la dhahdo nala joogta, Cabdi Cismaan Dhegaweyne halkan u joogaa, oo haddii la dhahdo kalkaaliyaha ugu qaalisan meesha Boorama ah. Hadday maayar tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday cid walba, dhinac walba uu joogo, insha Allah. Waxaan leenahay iminkana waxaa jooga xadhika jarkii. Allaha barwaaqeeyo, Allah inoo kadbo, Allah inoo calfo, insha Allahu tacaala. Magaaladana waxaan leenahay ha timaado hodheelka, waa loo baanaa. Waa hotel Camuud ba halkii hore markii hore ay ahayd, maantana waa Hotel Hufane, nayuu Hotel Hufane, ku soo dhowaada.
Farxad, waa shaqo abuur, waa horumar. Weliba waxaa furayaa waa Etoobiya, waxay ka yimaadeen, waa maalgeliyayaal Etoobiya ka yimid, waynoo maalgelinaya degmada. Maalgelintii bay kow ka tahay dadkii maanta degmada Boorama wax ku soo kordhinaya, ee ilbaxnimo ku soo kordhinaya, horumar ku soo kordhinaya ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa walaashayo.
Soo dhowow, ciddii samaysayna soo dhowow, inta ka soo qayb gashanaya soo dhowow. Waa hodheel casri ah, meel important ahoo amba fiicanana ku yaalla, bartakii magaalada ku yaalla, shacabkii ku yaalla, saraakiisha iyo madaxda iyo dhallinyarada meel walba waa u dhow yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Hotel Hufane, ku soo dhowaada. Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo, Allah inoo kad baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Ya magaaladana waxaanu leenahay kusoo dhawaada, waa hotel cusub. Waxaad dee barateenun khudrad laynagu yareeye. Khudraddu halkan waxay ka imanaysaa, tareen baa u keenaya. Cuntada iyo khudraddu waa isqaabilayaan, waa wakiilka Etoobiya. Ya Allah ya baarik baan leenahay. Cunto dhadhan leh khudradday ku jirta, caafimaadku khudradda soo doontaan leenahay. Dibsi baa lagu hayaa meesha, golay garan maayaan reer Boorame. Dibsiguna waxa weeye cuntada Itoobiyaanku intaa ku leekaadeen.
Mr. Hufane waa soo dhaweynaa hodheelka, waa hodheel casri ah oo maxay magaalada Boorama laga furay. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay Allaha barakeeyo hotelka Hufane Hotel. Waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Bulshada waxaan u sheegnaa haddii waxaan soo kordhiyey horumar aad u ballaaran iyo bilic wanaagsan. Waxa weeye hotelka waa hotel kusoo koray magaalada, aan filayna inuu wax badan kusoo kordhin doono magaalada haddii.
Halkan maanta waxaan ku furnay Hotel Master Hufane. Waxaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha dhammaan, marti sharaf kale nagala soo qayb gashay. Soo dhaweynaynaa bulshada reer Boorame dhammaantiin. Waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Walba oo maxay ahayd cuntooyinka ka mid ah canjeera xabashiga, cuntariiska, baastada, sharaabka, bunka, shaaha, intuba adeeg hufan baan idiin soo jeedinaynaa iyo qiimo jaban weliba.
Waxaan nahay hadda kadib kana mid noqon doonaa macaamiisha hodheelka cusub ee Hufane. Waxaan leenahay soo dhawow, aad baan u bogaadinaynaa. Wax kasta waan ku haynaa, canjeera xabashidii iyo cunto Itoobiyaankii, bunkii. Soo dhawaadaan leenahay.
Macaamiisha hoteelkan ee cusub ee Hufane, waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama kusoo dhawaada. Way yaalaan cuntooyin fiican, hadday noqoto cunto Itoobiyaankii iyo cuntooyinkii kale.
Leeyahay shacabka reer Boorama, kusoo dhawaada hoteelkan Hufane oo maanta la furay. Insha Allah waxaad ka heli doontaan cunto xabashii baad ka heli doontaan. Sidoo kale iyadna 24-ka saacadood uu furan yahay. Insha Allah waxaan leeyahay kusoo dhawaada.